Waardiyeeyihii gaarka ahaa ee daba taagnaan jiray boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdullah Casiis ayaa geeriyooday kadib markii uu rasaas ku furay ninay saaxiibo ahaayeen, sida la sheegay, kaasoo dhex maray muran shakhsiyadeed oo u dhexeeya labadooda. Jenaraalkan oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis Al Faham ayaa habeennimadii Sabtidii booqanayay saaxiibkii, kadibna muran dhex maray ayaa la sheegay in uu xanaaq uga baxay saaxiibkii guriga ay ku murmeen. Bayaan ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in Cali uu ka baxay guriga ay isaga iyo jenaraalka ku sugnaayeen oo ku yaal magaalada Jidda. Waxyar kadibna waxa uu kusoo laabtay isagoo qori wata, kadibna rasaas ayuu ku furay jenaraalka. Ninkan toogtay waardiyeeyihii qaaska ahaa ee boqorka dalka Sacuudiga ayaa laftigiisa la toogtay kadib markii uu diiday inuu isdhiibo oo ciidamada ammaanku ay ku amreen, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay booliiska. Jenaraal Faham ayaa dhaawac culus oo kasoo gaadhay rasaasta lagu furay waxa uu u geeriyooday isbitaalka markii la dhigay. 7 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasayntani. Waxaa dadka dhaawacmay ka mid ahaa laba ruux oo ku sugnaa guriga saaxiibkii jenaraalka Faham oo booqasho uu ku tegay. Sidoo kalena shan askari oo qayb ka ahaa rasaasayntaasi ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu rasaas ku furay ninkani. Jenaraalkani oo mar walba daba taagnaan jiray boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa ahaa nin si weyn looga yaqaano dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahaa nin ku dhow Boqor Salmaan, waxauna sidoo kale muddo dheer usoo shaqaynayay boqorkii ka horeeyay ee Sacuudiga, Boqor Cabdalla, isagoo ahaa shaqsiga gaarka ah ee daba taagnaan jiray ee ilaalada ka ahaa. Dad badan oo reer Sacuudiya ayaa u tacsiiyey geerida jenaraalkani la dilay, waxayna qeexeen inuu ahaa halyey usoo shaqeeyey dalka Sacuudiga. Ninkan la dilay ee Jenaraal Cabdicasiis Al Faham ayaa ahaa ninka ugu dhow boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo dheer oo u ahaa waardiyeyaha khaaska ah, waxaana dilkiisa loo arkay inuu ahaa mu'aamarad lasoo abaabulay. Boqor Salmaan ayaa taajka boqortooyada loo saaray sanadkii 2015-kii, isagoo markaasi da'diisu oo ahayd 79 sano jir. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hadda dad badan aaminsan yihiin in gacanta uu ku hayo wiilka Maxamed bin Salmaan oo ka mid ah wiilasha uu dhalay boqorka dalka Sacuudigu. Maxamed bin Salmaan wuxuu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku dhashay 31-dii Agosto sanadkii 1985-tii. Waxa uu ahaa wiilka curadka ah ee u dhalay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuudi. Kadib markii shahaadada koowaad ee jaamacadda uu qaatay jaamacadda King Sacuudi oo ku taala magaalada madaxda dalka Sacuudiga ee Riyaad, waxa uu usoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo dalka boqortooyada ah. Sanadkii 2009-kii oo da'diisu ahayd Maxamed bin Salmaan 23 sano jir, waxaa loo magacaabay inuu la taliyo qaasa u noqdo aabihiis, xilligaasna duqa magaalada uu noqday. Maxamed bin Salmaan ayaa awoodda boqortooyada ku lug lahaa oo soo galay sanadkii 2013-kii, markaasi oo loo magacaabay madaxa qasriga dhaxal sugaha boqortooyada, isagoo darajadiisu ahayd heer wasiir. Sanadkii ugu horeeyay ee 2012-kii aabihiis waxa uu xushay inuu noqdo dhaxal sugaha taajka boqortooyada kadib geeridii Nayf binu Cabdicasiis oo ahaa qofka dhaxal sugaha xilligaasi ahaa. Bishii January ee sanadkii 2015-kii ayuu geeriyooday Boqor Cabdalla bin Cabdicasiis. Salmaan ayaana xilligaa boqortooyada la wareegay, isagoo markaas da'diisu ahayd 79 sano jir. Marka laga eego Sacuudigana, dad badan ayaana aqoon magaca Maxamed bin Salmaan Alla Sacuudi ka hor inta uusan aabihii boqortooyada sanadkii 2015-kii uusan u magacaabin dhaxal sugaha, balse hadda oo uu yahay 33 sano jir dhaxal sugaha boqortooyada ah, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qofka rasmiga ah ee gacanta ku haya maamulka wadanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu hantiyey qalbiyada hogaamiyaasha reer galbeedka uu soo jiitay kadib markii uu u dhaqaaqay tallaabooyin uu isbeddel ku sameynayo Sacuudi Carabiya oo ah wadan sharci adag, waxaana isbedelkaas ka mid ahaa xayiraadii uu ka qaaday gaariwadista dumarka iyo weliba dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaadhin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha wadankaasi iyo weliba iskaashiga uu la leeyahay Maraykanka. Laakiin waxaa si weyn loo dhaliilay arrimo ay ka mid yihiin in uu yahay nin inta badani aan u dulqaadan dadka kasoo horjeeda siyaasadda Sacuudiga Carabiya, dagaalka uu ku qaaday dalka dariska ah ee Yeman, kaas oo ay ku xadgudbeen, islamarkaasina hay-adaha biniaadanimadu ay sheegeen in xadgudubyo waaweyn ay ka dhaceen. Sidoo kalena Maxamed bin Salmaan ayaa ahaa ninkii bilaabay muranka siyaasadeed ee Qatar iyo weliba Sacuudiga oo kala qaybiyey golihii iskaashiga Khaliijka Carabta.
Sidoo kalena waxa uu xoojiyey howlgalla adag oo ka dhana dadka kasoo horjeeday siyaasadda Sacuudiga. Waxaa loo haystaa inuu yahay ninka ka dambeeyey dilkii wariyaha Jamaal Khashoggi, oo ahaa nin ku qori jiray warbaahinta reer galbeedka siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda dalka Sacuudi Carabiya oo uu dhaliili jiray. Waxaana ugu dambeyntii uu dhowaan qaatay mas-uuliyadda dilkaasi oo uu sheegay inuu isagu dusha ku qaadanayo, maadaama uu isagu ka mas-uul yahay. Hadda waxaa isa soo taraya tallaabooyinka ku saabsan in laga bedelo xilka uu hayo ee dhaxal sugaha boqortooyada wixii ka dambeeyey markii uu shaacbaxay dilka Jamaal Khashoggi, waxayna dadka reer Sacuudiga laftigiisu u arkaan inuusan ahayn nin qaban kara siyaasadda dalka Sacuudiga. Shacabka dalka Sacuudiga ayaa xilligani ku kacsan Maxamed bin Salmaan oo ah boqor sugaha dalka Sacuudi Carabiga, iyaga oo ka muujinaya cabsi ay ka qabaan in ninkan uu la wareego siyaasadda dalka. Hay-ada xuquuqda aadanuhu waxay sheegeen intii uu xilka hayay ee uu ahaa boqor sugaha dalkaasi in uu tumanaan wariyaala iyo weliba kumanaan hay-adood oo madax bannaan uu xabsi geliyey Maxamed bin Salmaan. Sidoo kalena waxaa dalka Sacuudiga ka cararay tumanaan mucaarad ah oo dalka Sacuudiga kasoo horjeeday, iyadoo boqor sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo weliba boqortooyaduba ay tan iyo markii dalkaasi boqortooyada lagu maamulayay ay jireen cadaadis dadka shacabka ka haystay siyaasadda boqortooyada, haddana waxa ay ka badbaaday dalka Sacuudi Carabiya dhibaatooyinka Carabta iyo weliba isbedelada Carabta ka dhacay oo ay ka mid yihiin banaanbaxyadu.